Ruuxa le marka waa xaaraan soo istaaga, wuxuu jabiyey ama jiidhay ijmaacii ummadda iyo culimmaduu jiidhay. Laakiin waa xaaraan waa war gaalo way, war muslim maaha, waa war gaalo. Warkaa ruuxa leh wuxuu u baahan yahay yuusan meelahan ku wareegaysanine inuu saleeyo muslimiinta yaa culimmada ka mida uga horreeyey waa xaaraan ma jiro. Bal ijmaaca culimmadu wuxuu ku guntumay sida Ibnu Xasmi iyo keyrkii soo guurinayaan mas'aladu inay intaa u dhaxayso laakiin ayna ka baxsanayn. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalaha ka hadlaya masalada gudniinka inay sharciga ilaaliyaan, aynan gaalo intay u adeegayaanna aynan shareecadooda ku tumanin, Ilaahayna ayna dembi ka gelin, waxayna aqoon u lahayna ayna derderin. Xadiidka fii saxiixi Muslim iyo keyrkii ku yimid, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghusl, labada xubnood ee la guday markay istaabtaan oo isgaadhaan qabaysku waa waajibay buu nabigu uri sal lla lay slam. Daahirka xadiidku waxa weeye inay labada xubnoodba gudan yihiin. Maalin dhoweyd gabadh baa la ii sheegay idaacaddan Star FM ka hadlaysay, waan raadiyey magaceedii markii dambe, oo ka hadlaysay gudniinka dumarka, oo leh xataa gudniinka sunniga ah waa xaaraan, axaadiistii nebigana ku tumatay si aan caadi ahayn. Waxyaalaha ay ku ciyaartay waxaa ka mid ah xadiiskan hadda, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Waxay tidhi baabu taqliib baa la yidhaahdaayo, Cumarayn iyo Qamarayn iyo halkaasay martay. Waa war khaldan waay, waa war daahirka xadiiska garab marsan waay, wax ta'wiilkaa keenayana ma jiro, wax qasbahaya ma jiro. Axaadiis marka laysu geeyo iyaduna xoogaysanaysaa jirtoo tilmaamaysa dumarka xataa qaabkii loo gudi jiray tilmaamaysa xataa dumarkii gudi jiray, heble iyo heble iyo heblaa gudi jiray, qaabkay u gudi jireen sheegaysa. Waxaasoo dhan wax si fudud looga tillaabsan kara maaha.
FGM soo ma garaysiin? Waa gudniinka gabdhaha. Gudniinka gabdhaha annaka waxaan ka dambaynaa muftiga annaga weyn, Sheekh Umul, Maxamed Umul baan ka dambaynaa annaga. Wax baan ku arkayay meelaha Facebook, meelahaas wiilal iyo gabdha hadlaayeen. Sheekh Maxamed Umul fikradda diinta, kutubka iyo sunnada nebiga, soo ma garaysi? Sheekh Maxamed Umul iyo culimmadeenna fikradoodaan annaka raacaynaa hadday imaato arrinka gudniinta gabdhaha. Nin gaal ah ama NGO ama ku kale wax la soo siiye, waxba kama dhegeysanayno. Sheekh Umulna ha laga dambeeyo, Sheekh Umul ha laga dambeeyo, Sheekh Umul iyo culummada kale ha laga dambeeyo. The matter on FGM, we will listen to our mufti. We will listen to the position of the Islamic religion, both the Quran and the teaching of the Holy Prophet. That is the position we will follow as explained to us by our key Muslim scholars, led by none other than Mufti Sheikh Muhammad Umul and the rest of the sheikhs. We will not listen to what the NGOs will tell us. We will not listen to what government will tell us. We will not listen to what the Western countries and powers will tell us. Sisi ni Waislamu. Katiba yetu sisi ni hiyo kitabu Quran. Awalan. Hiyo ndio katiba yetu. Ingine ya Kenya inakuja second.